تظنون أن الله ينسى؟
Ma waxaad u malayseen inuu Ilaahay ilaaway? Yacni Ameerika waxay samaynaysa ee Gaza ka samaynaysa inuu Ilaahay ilaaway miyaad u malayseen?
لكنه يمهل ولا يهمل، لكنه يمهل ولا يهمل.
Laakiin wuu idiin seeta dheereynaya Ilaahay, yacni idinma ilaawin, waa laidin sugaaya.
هم يريدون والله يريد، والله يفعل ما يريد.
Ayaga waxbay doonahayeen, laakiin Ilaahay wax buu doonay, wuxuu Ilaahay doonayna wuu sameynhayaa.
هم أرادوا لغزة أن تدمر، وأراد الله لها الرفعة في العالم.
Ayaga waxay dooneen Ghazo inay burburto, Ilaahayna wuxuu la doonay Ghazo inay kor ahaato aysan burburin.
هذه أرض الله، ولن يحدث في أرض الله إلا ما أراد الله. رضينا بقدر الله.
Halkan tani yacni waa dhulka Ilaahay, mana ka dhacayo dhulka wuxuusan Ilaahay doonin. Waxaan raalli ku noqonay qadarka Ilaahay.
لم يبقى معنا لا قريب ولا بعيد.
Nooma harin mid dhow iyo mid dheer, yacni qaraabo mid dhow iyo mid dheerba yacni way naga dhinteen ayuu ula jeedaa.
ولكن لم يبقى لنا إلا الذي هو أقرب إلينا من حبل الوريد، هو الله.
Laakiin nooma harin ilaa kii xididka dhiigmareenka naaga dhowaa mooyaane, kaasina waa Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni asaa la jirkeenna ah, asaan kaalmaysanayna ayuu ula jeedaa.
أين إسرائيل؟ هو الله. أين أمريكا؟ هو الله. أين صهاينة العرب؟ هو الله.
Aaway Israa'iil, aaway Amerika, aaway Sahyuuniyadii laakiin Carbeed, yacni dowladihii Carbeed oo ayaga u daba dhaqleynahaya aaway? Annaga Allah ayaan haysanaa, yacni waxaan aga baahannahay male ayagoo dhan.
أين من عاونهم ومن خاننا؟ هو الله الذي لا إله إلا هو.
Aaway kuwii ayaga u kaalmeynahaya annagana naqayaanay? Annaga Ilaahay baa haysanaa subxaana.
هو معنا في أحزاننا، في أتراحنا، في أفراحنا، هو الله.
Annaga asaga ayaan haysanaa, Allah ayaan haysanaa, yacni farxaddeena, murugteena, xilli walba la jirkeena asaga ayaan haysanaa yacni.
لم يبقى لنا سؤال إلا لك، ولم يبقى لنا أمل إلا بك، فلا تخيب رجاءنا.
Ilaahow nooma halin su'aal ilaa adiga inaan wax ku weydiisana mooyaane. Hididiilana ma lihin aanan adiga ka ahayn, hididiilaheen Ilaahow hanugu qadin. Yacni noo aar ayay ka dhigantahay, waana kaas Ilaahay waa u aari subxaana wa tacaala.
نقف أمام عظمة الله عز وجل ليشعر الإنسان بضعفه.
Weynaanta Ilaahay ayaan yacni la hor istaagana, yacni inuu mid weyn yahay, awooddiisa ay dhammaystirantahay, si uu insaanku u ogaado daciifnimadiisa.